Siminaarkan oo ay qabatay wasaaradda macdanta Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, maayarada degmooyinka, haydhtuulooyinada, madax dhaqameedkii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Togdheer, ayaa waxaa wacyigelin loogu sameynayey saamintii shidaalka oo ka bilaabmaysa deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Somaliland Siciid Axmed Jibriil, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ujeeddada aan kulankan u qabannay wuxuu daaran yahay waa bilowga sahanka shidaalka ee labada block 10 iyo 13. Ujeeddada aan ka leenahay kulankani waa isbarashada bulshada iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waa warbixid guud oo ay wasaaraddu siiso degaamada mashruuca iyo qaabku u shaqaynayo, in la isfahamsiiyo dadweynaha iyo hanaanka farsamo iyo qalab ee mashruucan uu u shaqaynayo.
Shaqadii oo maanta gurigaagii kuugu timi, dee in la soo dhoweeye mooyaane runtii maaha wax laga hadlaba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo mar labaad shirkadda hawshan wadata. Runtii horena carqalada halkan uga yimaadeen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan maanta kuwii hore oo kale ku imanaynin, insha Allahu tacaala.
Qasdiga maalinkan maanta odayaasha ee muxuu ahaa acyaanta iyo heertuulayaasha iyo meeyarada loogu yeedhay waxa weeye dadka iyaga dee u hor moogtay yani hogaana in iyaga marka ugu horeysa dee loo sheego shaqadu waxay tahay oo la wacyigeliyo, loo sheego shaqada waxa ka soconaya waxay tahay. Sahaminta shidaal cusub la sahaminaya laftooda dalka adduunyada aad bay uga dalalka adduunyada aad bay uga hakadeen. Marka nasiib horta waxaynu ku leenahay, iyadoo duruufahaasi jiraan oo shaqo badani adduunyada imika aanay ka socon oo shidaal baadhisi, in dal aan cidaba ictiraafsanayn oo Somaliland la yidhaaho in shaqo ballaadhan insha Allah ay ka bilaabmayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasaaraddu lacag ay waxaan gelinaysa ma hayso ama dowladda Somaliland lacagta waxaan lagu maalgelinayaa waxa weeye shirkaddan Chineska contractka qaadatay ay ku shaqaynaysaa. Waxa weeye macluumaadkan meesha ka soo baxaya ayaa sharaa'iga batroolka laga iibinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona sheegay inay la shaqaynayaan shirkadaasi baadhasta shidaalka. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.